Kumayaal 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 helaan laabtay ka yihiin fiqiir. Muuse Bixi laabtuu fiqiir ka yahay, weligiina ka goy mayso. Dheemanay, waanu ku salaamaynaa, soo dhawow adiguna.
Waa sii degayaa, waxaan baa idinkula dardaarmayaa.
Ku soco.
Hooley hadalkiisaas, hadalka Hooley meel kasta ha laga tuuro. 200 iyo wamaa saayid baa halkaa ku joogtaan. Qof walowba soo geli social media intaad ka isticmaasho. Hooley arrinkiisa meel fog ha la gaadhsiiyo, maadaama ninka Soomaaliya looga ololaynayo inta wax magaratada ah ee uu maskaxda doonaya inuu ka xado, ha la gaadhsiiyo, meel kasta ha laga tuuro, meel kasta, maadaama barobagantadaas in badan inagu socotay. Reer Waddaniyow, waa ay maqlaysaan, meel daran ka tuura kiliibkaas, waa in laysu sheergareeyaa. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, taa iyo sarag dambe oo xiisale insha Allah. Bye bye.
Sidoo kale Sultan, aad iyo aad baan saldanadaadana aad baan usoo dhaweynaynaa. Thank you, waad mahadsan tahay. Soo noqo adigoo nabada ku socoedo.
Asxaabi, waan salaamay horta marka hore.
Garan.
Saleem raba.
Shaqsiyow, first things first, magacaagan waa maxay?
Ka bax magacaygo, maxaa iska da magacaygo.
Magaca Maxaad shaqsiisaa marka?
Adigu iska dhaaf wixii walba kulmiya
Adigoo magacaagu noocaa yahay, calanka wadanaha soo qadan. Eedo, iska bedel magaca, magac wanaagsan maaha. Rag waxba ma jaqsiiya, naasa malaha, dumarkaa wax jaqsiiya. Haddii aad wax kale ula jeedana waa disgusting. Eedda, magaca iyo calanka kala saar, please, don't be like that.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweedu, ku soco.
Saaka ninkaa la dilay, haddii la dilay horta maan maqlin anigu. Ninkaa Bacabdalle horta waa awoowahay buu noqonayaa. Ilaahay ha u naxariisto hadduu dhintay, hadduu nool yahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Haddii dilista iyo waxaasi bilowdaan oo Dhulbahanta dib waxaa u bilaabo, dee maxay Somaliland ula dagaalameen? Iyaga laftoodu aad bay u khaldan yihiin. Arrintiina dee wadankii waa kala kacayo, maasha Allah, maasha Allah. Ninkii Hooley buu soo kiraysta. Anigu inuu soo isagu soo kiraystay baabaan u malaynayaa oo yidhi: "Waar Hooleyow, koobka shaaha caboo, dee iisoo hadal, isoo difaac, halayga biqee." Markii horena waynagii ogeynoo dee inankii uu u wadeeyoo dee loo keenay oo uu wadanka yimi. Ninka Hooley la yidhaahdaa uu in badan wadanka ku wareego, meelo badan lagu soo dhaweeyo, waynu ogeyn. Marka haddii uu Muuse leeyahay igaga
Eedda, adiga kaama soo horjeedno, waanu ku soo dhaweyn lahayn, laakiin eedda magacaagu wuu qaldan yahay, waa magac disgusting ah, iska tuur. Also calankiina waad seetaa, adiga kaama soo horjeedno, laakiin magaca dee dumar manaasibaad nagu haysataa. Dee dumarku manaasalo ciyaalka jaqsiiye ma nin manaag baad waxay jaqsiiye, maxaad jaqsiinaysaa? Soomaali waa suntaa yaxee moogta, isagii baan isogeyn. Magacanaad seetaa waa disgusting, iska tuur. Nin baad tay, nin weyn baad tay, maxaad jaqsiisaa?
Ninka Xamar haddii uu isleeyahay way ka baqayaan, inagu Xamar ka baqi mayno, Itoobiyana ka baqi mayno. Muuse dee waxa weeye nin maalin walba ma garanaysaa lagu qaban jiray bahashoo la dili jiray buu ahaayo. Dee waa ka marba cid buu inoo soo kaxaysanaya. Had iyo goor waxa lagu yaqaanaa qofka fulaha ah dad buu soo kaxaystaa. Hadda hadduu doonayo, adiga garanaya de berigii hablaha yarar la ahaa, hadday doonayso ina hablaha yarar fulayiinta ahi dad bay dadka usoo kaxaysan jireen, laakiin qofka geesiga ahi meeshii lagula kulmay buu wax iskaga celiyaa. Marka Muuse had iyo goor wuxuunbuu urursanayaa. Shalay waxay ku leeyihiin haa, Itoobiyuu tegaya, ciidan buu soo kaxaynaya, idin laaya oo naga kiin celiya. Waa maxay dadkan xagaa lagu wada leyn jiray? Muuse in la dili jiray waynu fahanay, dadkiina waynaga waala oo fulanimu ku abuuray. Marka waxaan leeyahay Muuse wayna dhaafayaa. Qof walba laba ragcadood tuko oo salaatu shukriya. Ilaahay hadduu ummadda dhaafiyo waxa iyo waxa uu wato oo ciidanka ma garanaysaa dee inta uu wato qaar buu wataa baa layidhi, xoogaa dee uu samaystay oo kuwa leexsana, kuwan ugbaad raaraadinaya. Wuxuu kaloo wataa dhowr islaamood oo uu madaxa ka xaday. Marka inta uu wato haddii hadaayad u banaantahay Allaha soo hadeeyo, haddii kalena meel daran ha ka dhacaan iyaga laftoodu. Dee adna waan idiin salaamayaa, ku socda. Wax kaloo cusub maan hayn annaga, waa subax hore.
Wararka kolley idinkaa ilaa xalay soo jeeday oo dee warka haya ilaa waxaan leeyahay saa maanta. Annaga statekan aanu deganay waa stateada ugu dambeeya Maraykanka, hadday 7dii subaxnimo uun tahay. Marka waa idinkaa ku socdo, aad baan idiin salaamaya. Inay soo dhaweysana waa kumaadsantii.
Muuse uhodhodho, waxaan saakan dhan daawanayay kilibyo. Ilaaha raxmaanka haddaad furto mid kastaba mid mid kuu dhiibayo.
Muuse hidhidhi hidhidhi.
Siyaasiyiinta kuu salaamaya inaad arqaan.
Hadda kuu salaamaya, waa yara gabay baytiya hadlaysa.
Gabiilay maanta heesta ka socotaa fardaa lagu soo dhaweeyey.
Gabo.
Waa gabiilaya ilyartiis qabatay. Dhegayso.
Kagabo Musow kagabo, kagabo Musow kagabo, kagabo Musow kagabo, kagabo Musow kagabo, kagabo. Intaad garanaysay way dhaaftee kagabo.
Ka gabo Muusow, ka gabo. Intaad garanaysa way dhaaftee ka gabo. Laasta hees noo socota maanta, heesta maanta noo socota haddaan nahay reer Wadani: ka gabo Muusow, ka gabo. Intaad garanaysay way dhaaftee ka gabo Muusow, ka gabo ayaa noo socota. Annaka reer Kulmiyana maxaa u socda? Sida tan islaamo waalwaalan oo calaacal aan qabin saasaa u socota reer Kulmiyana. Dhegeysta si fiican.
Anigu waxaan guubaabinayaa faamiligan ka dhashay, reerkan ka dhashay Subeer Awal, Subeer Awalow.
Subeer Awal soo kuwa Wadani la socda. Ma waalantay
Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta. Kii kula deganaaba ma rabo, kii kula deganaaba waa kan martida kugu soo guraya in lagu dilo.
Taasi waa mid ka mid a hablaha reer Wadan, reer Kulmiye. Waa Hablaha reer Kulmiye inan ka mida weeyaan.
Dilo.
Bal haddaynu eegno dhinaca kale, markaynu ka eegno reer Kulmiye heesta u saaran mar labaad aynu eegno waxay leeyihiin reer Kulmiye, ereyada ay ku dhawaaqayaan reer Kulmiye, siday u hadlayaan reer Kulmiye. War reer Kulmiye, maxaa tidhaahdeen? Baad reer Kulmiyanaynu yaro dhegeysano. War reer Kulmiyow, maxaad leedihiin? Saantii Faadumo oo iyada qudheedu tidhi Wadani baa noqday oo Wadani kusoo biirtay, talo maxay leedahay?
200 oo
Hee, maxaa tidhi?
Oo goor ayaa aan jaranaar oofareenow xaalkaa siiyey hadalka ninkaa ka soo yeedhay, adna waa taqaanaa.
Ma iminka xaal la siinaya? Waa naga tagay abiin xaalku wasi. Waa goorma marka xaalka laysa siinaya? Waa markii aad aragteen Muuse inuu yahay gafane weyn oo ummadii waxaan ku yidhi jaqay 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 oo sida jinka u jaqay. Ma markaad ogaateen baad ku leedahin oofareeno waxaan ku siinaynaa xaal? Somaliland anigu waan la yaabaa doqoniimadooda, wallaahi bilaahi tallahi. Nin xaqooga waa doqontii la sheegay weeyaan. Nin xaqooga u dagaalamayo, xaqa Somaliland u dagaalamayo Muuse ku haystay ayay moodeen inuu qabiil wado. Dabeedna markaasay iska qabsadeen. Bal haddee aynu dhegaysano reer Kulmiye heesaa u saaran maanta, maxaa idiin saaran?
Sidee loo siinayaa? Aniga madaxayga ma geli karto cashuur galbeed laga keenay iyo cashuur Berbere laga keenay. Nin xunoo gudaafad qaadaya oo maanta cadow nagu ah oo ina mooga ka kow yaho, midgaan u eeg, ina moogo midgaan u eegood moodayso inuu eeg yahay butuun butuun iyo ina mooga
Taasi lahayda waa laydba.
Ma kala garto, wallaahi ma kala garto markay taagan yihiin.
Heesta Heesta dhegeysta, maxaa idinka siya?
Oo waxa
Waa Kulmiya heesa aye, Kulmiya heesa aye. Heesta dhegeysta dee ilmaadarayaal, dhegeysta heesta Kulmiya, dhegeysta. Maxaa tiri?
Oo dadka iibsanayo sida quraara cunto siistaan, ay waxaan siistaan, ay hilibka intay ka siistaan, ay ku iibsadaan dhar iyo daab naagahooda nimanka ku suraya ay doonayaan.
Maxaa tiri hadda? Halkaa maanaan maqlayn, noogu celi.
Ay taagan yihiin rag midgaaniina oo waxa weeyaan waxaana kala garanayn oo dadka iibsanayo sida quraara cunto siistaan, ay waxaan siistaan, ay hilibka intay ka raystaan, ay ku iibsadaan dhar iyo daab naagahooda nimanka ku suraya ay doonayaan.
Haye, miyaad dhamaysatay hadda oohintii? Taasina waxay ahayd gabadh waxay ahayd iyaduna heesta Kulmiyow, heesaha Kulmiyow saara weeyaan. Annaku maanaan shidin, iyagaa shitay heesahaas. Shaqo kuma lin annaku, wallaahi iyagaa saartay heesaha. Kowdhe heesaha u socda reer Kulmiye haddaynu dib ugu noqono, bal ku socda.
Cashiirtay dahab iyo
Heesaha differenceka u dhexeeya, ka gabo, ka gabo Muusow, ka gabo, intaad garanaysay waa dhaaftee, ka gabo. Inantana waxay tiri habarta culinkaasi anigu wallahi dhan culintama doonayo in wayna qaawanaataa doonaya.
Horta halkan horta waxbaa laynoo sheegay, waxaa laynoo sheegay waddanka in dahab laga xidhan jiray. Inantan imika waxay tiri dahab inay ka xidhaan bay doonayaan, inay saan ka xidhaan. Dee walaa waabay wanaagsantahay haddii dahab meesha laga xidhanaayeen. Kole qof shaqaysta unbaa dahabka ka xidhan karayeen.
Meesha ma dahab baa yaala?
Laakiin shaqo xalaala.
Dahabka xaggee laga soo guraa? Miyaan bariga Somaliland laga soo gurin?
Lagama soo gure, galbeedkaa laga soo guraaye. Inanta hadalkeedan anigu dhegaysanayay, dhegaysta. Waxay ku tiri
Kusaanku guryaha
Muusow.
Madaamsaan.
Dahabka sawnagan ku tumanayna cagaha yaga yaal yaal iyo dahabka yaga iyo guryaha yaga yaal yaala, suuliga yagana noqonayno iyo maqsinka yaga guryaha yagu yaal yaalle saye. Dahabka baa naga deegaanka yagu yaalaaye yaa war kaala ila.
Eedda innagaa dahab idin siinana, iska kaalkaalaya.
Hadlayo
Anna waxaan mooday inay dahabkayga waxa ay soo leedahay dahab badan bay haystaan, balaayada iyo noo iman.
Maya. Maya, inantaa dahabka sheegtay inaad arrimaada aamustaan, maxay ka sii hortaa? Ma hadli karnaa mise waan idinka degnaa meesha?
Haye, hadal.
Waa maxay dumarkan hays maanta? Maxaa ragga dhakada iga saaray? Inta hore aamusnaaba may hadlaynin.
Habaryar, dee waa la yaabayey.
Qof walowba markaagaa lagu siinayaa respecti baa meesha la isugu yimi, hala is ixtiraam, dad waaweyn baa layihi.
Xaadir habaryar, amarkaagaa socdo, ku soco.
Waxa weeyaan inantana waxay kugu tiri dahabkii bay doonayaan inay gashtaan. Inantan waa inan waalan baa la idhaahdaa, laakiin xaqa kama waala inantani, xaqa kama waala inantan. 6dii bilood, 6 biloodna waa la xidhaa, 6 biloodna waa la soo daayaa. Markay shalay odayaal u adeera ay caayeysay, nin walba wax lagu xaminayay bay ku caayeysay. Aan runta kuu sheegay oo cid walba leh, dadka siday u kala taqaan iyo dadka siday u taqaan iyo wax aanay aqooni ma jirto. Waa naagta is ilaalisa, waxyaabo badan iska ilaalisa. Hadday caqli leedahay, quraaradda khamriga halkaa la soo fadhiisan lahayd bay iska ilaalisaa. Ka sheekay, miyaanay caqligeeda qabin? Khamrigeeday qarsataaye, caqligeeda maanay qabin? Ma qofkaasa la odhan karaa u waalan yahay? Xaaraam caleeg, waa fariid, naag waalan maaha, ma garateen? Markaas waxa weeyaan annagu dahabna ka xidhan mayno. Ninbaa xilkan koraaya, ninkaana Ilaahay ha ku asturo. Reer Somaliland oo dhan dad fara badan horta anu qabiil kuma aanaynayo. Nin kastoo iska hadlayna, suldaankaa sheegay oo wuxuu yidhi dad waalwaalan baa naga daba hadli doona, nama se matalaan. Marka nin kasto horta ciddu doonaba ha ahaadee, halkaa ka hadhadlo ka nacnacleeyey, adeer habeer iyo duco toona maanta waddan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay reer Somaliland oo dhan ba hareeraha haysta. Walaa islaan meel ka soo qaylisay, qofka xunna qofka wanaagsan baa lagu ilaabaa. Dadka kuu helan ee kuu wanaagsan ee ku jecel ee hareeraha kula haya ayaa lagu ilaabaa qofka xun ee meelaha ka hadhadla. Inantanna waa inan naadeerteena, inkastoona iyadu uguba yartay dadka hadlayo, islaamo waaweyn iyo odayaal iyo rag iyo qaar dibnuhu gariirayaan aan arkayo. Ilaahay yaabii keenay goortay dadkan dee colaadda intaa leeg isku qaban aanu garanba maayo iyo waxaanay dadkan xanuunsanayaa ka sheekaynayaan. Marka sheeko maaha, waa reality. Qolol baa laga soo furtay maantoo dhan, naagaa qolol ka hadlaayay. Qolol markay ka hadlayeen baa waxay lahaayeen, waxay ku hadlayeen wadiyaabaysi hooyadaa baa huwane. Maantoo dhan waxay ku hadlayeen oy ka hadlayeen huwan idinka ahoo maanta huwan idin ololaynaysaabee, idinkay huwannimadii iyo faqashnimadii iyo qurunimadii iyo Xamar dadka ka soo dejinaya intaba idinka idinku wada dambaysaa. Reer Kulmiyow, idinkaana dadkii kasoo dejinaya Hargeysa. Calan buluugii forever kamuu soo degin aan dowladda Muuse aan ahayn. Taariikhduna iyadaa adeer isqorta, baarkinkii ku jirta Muuse, baarkinkii ku jirta Muuse ana ku ceebaysan, wuxuu doonaba ha sameeyo, magarata. Taariikhduna iyadaa isqorta, madaxweyne kastaba taariikh ayaa ka hadha. Muusena taariikhdu leeya waynu ognahay. Isagoon xilka qaban buu Cali Guray halkaa ka lahaa, Muuse waxaad ka sugtaan Muuse iyo RRU ishele buu yidhi, mabuu qaban xilka.
Dagaal sokeeye ma qalbigiisii ku jiray mise quluubtiisii ku jiray? Maya, waa inaabtiguu yaqaanay, fartu qoruu yaqaanay. Waa ninkii SNMta qoray, Cali Gure, farti qoruu yaqaanay. Nin walba ninkiisa wuu garanaya, samaydaan garan. Marka Muuse Cilqabe uu inaga hadhayaa. Reer Somaliland oo guul iyo badhaadha waddankeena ka dhalan doonta. Dadkan inta lacagta lasoo siiyey iyo inta balaayada loogu sheekeeyey iyo inta, maxaanku idhahday, qurunka iyo qashaabuurka ku hadlaysa shalay toolaba. Remember baan idin leeyahay, remember, Muuse isagoo madaxweyne ah ayuu Soolteekana maayar ahaa. Cid ooyeysa iyo cid qaylinaysa iyo cid cabanaysa toona lama arag, iyo cid xitaa ka cabanaysa waxqabadka Solteeko, cid quroo ka cabanaysa may jirin. Dadku happy happiness baa layskaga jiray. Marka waxaan leeyahay, ninkay meel bugtaa isagay belbashaa. Adeer, caadi iska dhiga oo ummadana xiqdiga iyo xumaanta aad afarta urayo oo aad gelinaysaan joojiya. Dadku idinla mid maaha, inta idinka badana idinka wanaagsan ayaa wax walba lagu liqayaa. Ma garateen? Iska daaya xumaantii.